Markan inuu godka biyaha ugu soo galeen. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi waxa uu goor dhoweyd qabtay shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya, waxaana uu fariin aad iyo aad u adag u diray dalka Maraykanka iyo nidaamka Israa'il. Waxa uu yidhi haddii aydan ka baaqsan dhibaatooyinka Benjamin Netanyahu uu ka shaqaynayo iyo cagmarinta magaalada Gaza, inay noqon doonto in aan jebinno heshiiskii aan hore ula galnay Israa'il bartamihii 70-meeyadii. Waxa uu leeyahay tani waxay taabanaysaa amniga iyo weliba danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Masar. Wixii intaan ka dambeeya gacmaha isma saaran doonna, ayuu yidhi. Waxaan ka bixin doonnaa jawaab adag, hadalkii ugu adkaa, ugu dhiiranaa, islamarkaana xaqiiqada aan ka fogayn ayay dowladda Masar tilmaamaysaa markan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd la kulmay wasiirka wasaaradda difaaca Israel Katz iyo weliba Eyal Zamir oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'il. Waxa uu kala hadlay diyaarinta weerar suuragala oo lagu qaadi kara magaalada Gaza guud ahaanba, gacantana lagu dhigi kara magaaladaasi intii ay goorigoor tahay. Golaha kooban ee amniga Israa'il ee wasiirada ah ayaa la filayaa Arbacada soo socota inay kulan xasaasi ah yeeshaan, iyadoo dowladda Sacuudi Arabiyana ay leedahay lama aqbali karayo waxa soconaya ee waa in Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka ay aragti ka qaataan dhaqdhaqaaqyada Netanyahu iyo weliba nidaamka uu isaga hogaamiye ay ka shaqaynayaan. Waa mar kale oo caalamku uu markhaati ka noqonaya isbedello waaweyn oo dhacaya, taasi oo lagu qaadanaya dhul kale oo Carbeed, taas oo Israa'iil ay ka shaqaynaysa, islamarkaana damaca Benjamin Netanyahu ay suuragal tahay in la hirgeliyo. Israel Katz waxa uu leeyahay cagmarinta magaaladaasi ee qabsashadeeda waa lama huraan. War baan idinkaga hayaa xaaladda gobolkaasi oo isbedelaysa, dowladda Maraykanka oo ilaa iyo hadda aan wax shanqarahi ka soo bixin oo ku aadan isbedeladaasi waaweyn iyo damaca Benjamin Netanyahu. Waxaa intaasi raaci doona Maxamed bin Zaayid oo ah dhaxal sugaha waddanka Imaaraadka ayaa hadda wajahaya mid ka mida fadeexooyinkii ugu weynaa. Weerar xasuuq lagu micneeyo oo ka dhacay Boorti Suudaan ayaa lagu eedeeyey. Waxa uu leeyahay ciidamadeennu kama qayb qaadan, Imaaraadkuna faraha dhiig kuma laha, ee waxa meesha ka dhacaya guud ahaanba waa wax ka dhexeeya waddankaasi iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya. Fallaari gilgilasho kaagama harto ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Imaaraadkuna hadda waxay dhexda uga jiraan mid ka mida fadeexooyinkii qarniga. Dhinaca iyo weliba dalka Masar, waxaad hadda moodaa in xaalad adag oo cakirnaana ay dhexda uga jiraan. Madaxweyne Jenaraal Sisi ayaa goor dhoweyd oo maanta ah shir jaraa'id qabtay, waxaana uu yidhi waxaa muuqanaya in amniga iyo weliba qadiyadda nabadgelyo ee waddankeenna faraha lala soo galay. Waxa uu ka shaqaynaya ra-iisul wasaare Netanyahu lama qaadan karo. Dowladda Maraykankuna waa inay si saxa uga jawaabtaa codsiyada iyo dalabyada kala duwan oon halkaan marinayno. Haddii kale qudheenna ayaa shaarka baxsan doona oo si dhaba u wajahi doona xaqiiqada halkan taalla. Waxa uu yidhi barakicinta shacabkaasi iyo weliba u soo eriyadda dhinaca Masar waxay naga tahay qadcas oo aan la aqbali karin. Waxaana uu yidhi dowladda Masar haddii ay tallaabooyinkan sii socdaan, waxaan ka bixi doonnaa heshiiskii 1979-kii lala galay Israa'il kadib dagaalkii Carabta ee muddada gaaban soconayay. Waxa uu yidhi tallaabooyinka hadda ay ka shaqaynayaan Tel Aviv waxay u muuqataa in guud ahaanba gobolkan iyo xasilooni darradiisa uu ka shaqaynayo. Dowladda Masar ayaa si rasmiya digniin ugu dirtay Maraykanka iyo Israa'il oo ay kaga digaysa cawaaqibka ka dhalan kara qorshaha ay ku tilmaameen mid halis ah oo lagu qabsanayo islamarkaana howlgal militari lagu qaadayo marinka Gaza oo dhibaatooyinka aadka u ballaarani ay ka taagan yihiin. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo gaar ah oo la hadlay warbaahinta la yidhaahdo Alcarab Aljadiid oo warbixintan si gaara u falanqaynaysa. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo, degniintan ayaa loo gudbiyey labada dal iyadoo loo marinayo xiriir toos ah oo diblomaasiyadeed, waxaana Qaahira ay si cad u muujisay diidmo buuxda oo ay ka qabto howlgal kasta oo militari oo ballaaran.
Oo duulaan ah oo duulaan dhuleeda oo lagu qaadaya magaalada go'doonsan oo gaajada iyo nasiib darrada baahsani ay ka taagan yihiin, caalamkuna uu fiirsanaya baa layidhi mashaqadaasi xalka loola yahay ee shacabkaasi lagu gumeeyey. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa ku tilmaantay halistaasi in aan loo dulqaadan karin. Haddii Israa'iil ay kusii fara adeegtana, waxa ay qeexeen in ay ka baxayaan heshiiskii 1979-kii lala galay baa layidhi labada dhinac ay kala saxiixdeen. Masar oo xuduud dhuleed la leh marinka Gaza iyo weliba isgoyska ama aagga Rafax halka loo yaqaano, waxay walaac weyn ka muujisa baa layidhi suurtagalnimada howlgal militari oo ballaaran oo Israa'il ay ka fulisa magaaladaasi, sababo la xiriira barakaca kumanaanka Falastiiniga ah ee suuragal tahay inay kasoo gudbaan dhulka Masar ay la wadaagaan magaaladaasi, waxaana ay ku tilmaameen tallaabadaasi inaan la qaadan karin. Waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo diblomaasiyadeed iyo degniino dheeraada oo ka soo baxaya aqoon-yahanka waddankaasi. Safiirkii hore ee dalka Masar, ninka lagu magacaabo Mascuud Marsuuq, ayaa sheegay in xaaladda hadda ka taagan ay tahay dab qarxaya oo lagu dhex tuuray baqaar baaruudi ka buuxdo. Waa marka la eego waxaa hadda ka taagan halkaasi, marka lagu qiimeeyo waaqica saxda ah buu leeyahay, isagoo sheegtay in waqti la geli karo dhibaato leh haddii aan laga soo kaban lana soo gaban karin buu yidhi si deg dega. Tallaabo kastoo Israa'il qaadaysana, waxa uu yidhi, waxaa lagama maarmaan ah in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Diblomaasiga kale ee lagu magacaabo Raka Axmed Xasan, oo ah ku-xigeenkii hore ee wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, waxa uu leeyahay dowladda Egypt waxa ay si buuxda u diiday una diidaysaa nooc kasta oo qabsasho ah oo Israa'il ay ku dhaqaaqda, hase ahaatee ku saabsan magaalada Gaza, Daanta Galbeed, koonfurta Libnaan ama koonfurta Syria. Waxauu arrintaasi u aragnaa buu yidhi xadgudub cad oo ka dhana xaquuqda shacabka iyo sharciga caalamiga ah labadaba. Cawaaqibka suuragalka ah iyo qorshooyinka ka iman kara arrintan ayuu ku tilmaamay mid haba yaraatee aan la qaadan karin. Dhinaca kale, maanta ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay xubno sarsare oo ka mid ah golaha amniga ee nidaamkaasi. Si gaara waxa uu kulan ula qaatay Yaal Samiir oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'il iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Katz. Dhinacyada ayaa miiska isla saaray inay muhiim tahay in la diyaariyo ciidamo ballaaran oo suuragal ah in magaaladaasi go'doonsan lagu qabsado, islamarkaana guud ahaanba laga saaro shicibka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool, sida ay dooda u dhigeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa Salaasadii galabnimadeedii qortay in kulan xasaasi ah uu ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu uu si cad ugu soo jeediyey ballaarinta howlgal military oo ka soconaya magaaladaasi go'doonsan, gaar ahaan qorshaha qabsashada marinka iyo weliba xeryaha qaxootiga ee ku yaala ee barakacayaasha bartamaha gobolka. Sidoo kale, warbixin ay baahisa hay-adda warbaahinta Israa'il ayaa tilmaantay Netanyahu waxa uu guddoomiye kulamo amni oo gaar ah uu la yeeshay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga baa layidhi Ben Gvir, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga uu ka mid yahay taliyaha ciidamada qalabka sida Iyaal Samiir. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu waxaa lagu yidhi militariga Israel waxa uu diyaar u yahay in uu fuliyo go'aan kasta oo ka soo baxa goobaha golaha yar ee wasiirada gaarka ah, kuwaasi oo si gaara ula shaqeeya baa la leeyahay amniga iyo weliba xasilinta Israa'il, iyagoo ka fekeraya Khamiista soo socda waxaa laga yeelaya duulaanka lagu qaadayo magaalada go'doonsan. Digniino ka imaanaya heer caalami ah oo sare ayaa soo baxaya. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'il Herzi Halevi ayaa ku warbixiyey in weerar ballaaran oo lagu qaado magaaladaasi aan laga heli doonin natiijo wanaagsan, balse cawaaqibka uu noqon doono mid xun. Waxa uu yidhi: "Waxaanu soo jeedinaynaa inta shacabka ay ku sugan yihiin halkaasi la haystayaasha ah waa in laga fiirsado tallaabooyinka u muuqan kara qariska tuurnimada ee guud ahaanba magaaladaasi lagula wareegayo." Sida uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'il, sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Israa'il ayaa si cad u sheegay.
Weerar militari oo lagu qaado goobaha la tuhunsan yahay in maxaabiista lagu hayo uu sababi karo dhimashadooda, taasoo horseedi karta, buu yidhi, dhibaatooyin siyaasadeed iyo weliba mid militari oo xun oo ka iman kara halkaasi. Siyaasiyiinta taageersan Netanyahu ayaa iyagana cadaadis saaray go'aankan, iyagoo soo xigtay ilo ku dhow Netanyahu inay yidhaahdeen qof kasta oo diidan qabsashada Gaza waa in la casilo oo xilka isaga dego. Doodan ayaa kala qaybinaysa qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Israa'iiliyiinta. Boqorka waddanka Sacuudiga ee dhaxal suga ah Maxamed binu Salmaan waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyinka Netanyahu uu qorsheynaya ee qabsashada magaaladaasi dagaaladu ay ka taagan yihiin in aysan ahayn wax la aqbali karo. Wargeyska Sacuudiga ka soo baxay ee Sharqul Awsat ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba dowladda Sacuudiga ay muujisay go'aankeeda, lana wadaagtay dowladaha Maraykanka iyo weliba kuwa reer galbeedka, kuwaasi oo hadda u muuqanaya dowladaha Carbeed inay isku dhinac marayaan. Dhinaca kale, Xisballah oo ah mid ka mid a ururada ka dagaalama gudaha dalka Lebnaan ee Israa'il sida weyn uga soo horjeeda ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba aanay dhigi doonin hubka. Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha guud ee kooxdaasi ayaa ku dhawaaqay tallaabadaasi, taasi oo muujinaysa in gobolka Bariga Dhexe mar kale uu wajahi doono dagaallo aad u ballaaran. Haddii aan ku sii socdo wararka Carabta la xiriirana, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaysa fadeexad lixaad leh oo la xiriirta arrimaha istaraatiijiyada iyo diblomaasiyadda Geeska Afrika. Maamulka ku sugan magaalada la yidhaahdo Port Sudan ayaa ku dhawaaqay ee uu hogaamiye Cabdifitaax Burhaan in dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Suudaan ay ka dambayso dowladda Imaaraadka, islamarkaana dowladda Abu Dhabi ee hadda faraha dhiig ku leedahay. Maxamed bin Salmaan ayaa warbaahinta waddankiisa, gaar ahaan telefishinka Sky News Arabic, u sheegay in haba yaraatee dagaaladaasi aanay qayb ka ahayn. Dhinacyadan ayaa horay maxkamad ugu gudbiya, waa Suudaane, in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay dagaaladaasi ku lug leedahay maxkamadda dembiyada adduunka ee Hague. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa laashay kadib markii la sheegay dowladda Imaaraadka in iyadoo isticmaalaysa shirkado kala duwan oo ololeyaala ay ku bixisa lacago balaayiin dollara si ay fadeexad uga fogaato. Laakiin dowladda Port Sudan ayaa haatan ku dhaqaaqday in ay mariso janalo kala duwan oo diblomaasiyadeed iyo kuwa warbaahineed sidii ra'yul caamka guud ee shacabkaasi loo ogeysiin lahaa. Aamusnaan dheeraada kadib, dowladda Suudaan hadda waxay u muuqataa in ay u adkaysan weysa dhibaatadaasi. Khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara.